Masiibooyinku meelo badan bay ka dhaceen. Waxay ka dhaceen shabeelooyinka oo Hiiraan, waa tii fatahaadda webiyadu ay dhaceen oo loo gurmaday, waa tii waxa weye suuqii Bakaaruhu gubtay oo loo gurmaday. Maantana waxaa gubtay kii Jigjiga, kuwa kalena ka horreeyena waa jireen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, international community-ga, dowladaha waaweyn, in halkaa loo gurmado oo waxa weeye laga qayb qaato oo dadkii hantidooda ku waayey oo iyagoo haystay saaka caydha, sidii islaamnimaduna ay farayso, dariskuna farayo, walaalnimadii ehelnimaduna ay farayso, way muuqataa. Soomaali waa naqaanaa, meesha wax ka dhacaan waa loo gurmadaa. Hadeerba waa loo gurmaday, dabka waa la baktiyey, magaalooyin badan baa laga baxay. In allaale intii dabkaa baktiisayna waa u mahad celinaynaa, oo waxa weeye ama Itoobiya gudaheeda ka timaado yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, ha loo kaco, haddii xoola la hayo xoola ha la ururiyo, kii lacag hayaa lacag ha bixiyo. Shirkadaha waaweyn dhammaan waxa weeye ilaa xoololeyda ee dhaqata ee geela iyo ariga, arrinkaa ha loo kaco. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Annana waxa weye waa is abaabulaynaa, inkastoo colaadina haysato waa ka qayb gelaynaa. Wasalaam.